Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa, ma taqaanaa hooyadii dhiigga gabadheeda xisbi siyaasad ku gashay, kadibna aamustay, ilaa iyo haddana aamusan? Qof kale ma aha, waa hooye Qaali Guhad. Gabadheedii Ikraan Tahliil Faarax oo aad ogeydeen kiiskeeda in dalka uu khatar u galay, in dalka burburo uu ku sigtay, in magaaladan oo dhan lagu kala tago lagu sigtay, maanta hooyadii waa la aamusiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabtay ayaa ugu dambeysay inay warbaahinta ka soo hadasho.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Gabadhaa awal naga maqneed, geeri iyo nolol lagu haynin, gabadheennii kaleetay naga dileen haddana.
Farmaajo markuu joogayna maalin kasta ooyin been ah, qiira jabaan, wax kasta calaacal, murugo, dadka oo dhan iyaday taageersanaayeen. Yacni ma ahan in Ikraan Tahliil dhiiggeeda iyo dilkeeda la qarinaya, ma aha. Waa wax laga xumaaday, dadka Soomaaliyeed oo dhanna aanay ku faraxsanayn, ilaa iyo haddana ay ka xun yihiin. Laakiin hooyadan in dhaqaale ay ku qaadato dhiigga gabadheeda oo siyaasad lagu galo, xukunka ama kursigana lagu helo, iyadiina ay iska aamusto oo ay raalli ka noqoto, maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa la dhihi karaa? Dibaan idin xasuusinaya, dib u xasuuso 4 sano ka hor Farmaajo markuu xukunka hayay 2021, magaalada Muqdisho ayaa gilgishay kiiska Ikraan Tahliil Faarax darteed. Haddaba marka hooyadan maxaa hadda ku dhacay oo ay la aamustay? Maxay kiiska ama dhiigga gabadheeda ay u siyaasadaysay, dhaqaalena ay ugu qaadatay? Maxay hadda u aamusan tahay? Niyaddaada ma ku jirtaa in hooyadan haddii ololo doorasho ay bilaabdaan, Farmaajona uu magaalada Muqdisho yimaado, inay soo kici doonto, haddana ooyin iyo afka ay furan doonto? Midda kale oo isweydiinta mudan waxay tahay, hadda waxaa xukunka haya raggii shalay Farmaajo ku eedeynayay iyo dowladdiisaba dilka Ikraan Tahliil ee siyaasadda iyo ololaha kusoo galay. Waa Xasan Sheekh, waa Mahad Salaad, waa dhammaan dadka hadda xilka haya ee Farmaajo naceybka hayay ama Farmaajo ka soo horjeeday. Hadda iyagaa xukunka haya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ugu sareeya dalka, Maha Salaadna waa taliyaha nabad sugidda ee ugu sareeya. Xasan Sheekh aan dhahno, madaxweyne Xasan Sheekh qof kasta ama wax kasta oo dalkan ka dhacaya isagaa mas-uulka ah, amarkiisa ay wax kasta ku baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda soo awood uma laha inuu dib u furo kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Waa awoodaa, millions jeer ayuu awoodaa inuu kiiska gabadhaas dib u furo. Laakiin hadafka maba ahayn bi gabadhaase, hadafka ugu weyn wuxuu ahaa in kursigaasi la helo. Waxaasoo dhan waxaa ka daran, Xasan Sheekh waa nin siyaasi ah oo kursi iyo hami siyaasadeed uu ku jiro, laakiin hooyadan gabadhan dhashay ee jirkeeda ah, ee dhiiggeeda ah, ee iyadu markaasi cadkeeda uu ka soo go'ay, inay maanta siyaasadayso oo ay sanad ama 2 sano ooyin iyo khiiro iyo calaacal iyo inay dadka Soomaaliyeed ay ku beerlaxawsato u fadhisay warbaahinta, maxaa maanta aamusiyey? Soo dhowaada, waxaan eegaynaa warbixin gaara oo arrintan ku saabsan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Annaga halkan cadaaladdan ka shaqaynaynaa, wax kasta oo xumaan ahna waa ka soo horjeednaa, wax kasta oo wanaagana waa taageeraynaa. Ikraan Tahliil qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa kiiskeeda ka xumaaday, dadka o dhan waa u doodayeen, ilaa haddana waa loo doodaa. Dadka Soomaaliyeed khalad ma laha. Xitaa xildhibaan Aamino ayaa nafteeda ku weysay oo gabadhan u doodaysay kiiskeeda. Xildhibaan Aamino, Allah u naxariisto, waxay ahayd xildhibaanad ku heyb ah ama ku qabiil ah Ikraan Tahliil. Cadaalad iyadoo u raadinaysa ayaa la isku qarxiyey. Iyada xitaa kiiskeeda siyaasadu ahaa, qaab siyaasadeysana loo dilay. Marka macluumaadkaas oo dhan aan eegaynaa. Soo dhowaada. Adigana waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana xor ayaad u tahay. Hooyadan maxaad is leedahay? Maxay u aamustay? Maxay dhiigga gabadheeda siyaasad ay ugu gashay? Maxay u ogolaatay in kursi lagu gaaro dhiigga gabadheeda? Waxaasoo dhan aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Marka haddii aan gudagalno Dabcan sawirkan ama muuqaalka hooyadan waa taqaanaan, waa Khaali Maxamed Guhaad, waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo kiiskeeda intiina badan aada la socotiin, dalka oo dhanna gilgilay 2021. Siday wax u dhaceen dhammaantiin waad ka warhaysaan, wax la idinkaga sheekeynaya ma aha. Gabadha iyadoo gurigeeda joogta 2 saacoo habeennimo 26-ka Juun 2021 gurigeeda waxaa ugu tegey gaari. Gaarigaasay raacday gabadha. Waxaa loo sheegay in uu rabo agaasimaha nabad sugidda ee waqtigaasi, Fahad Yaasiin. Markaasaa ugu dambeysay ehelkeeda. Waa la waayey, muddaa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo, laakiin geeriyaa loo xisaabiyey, sababtoo ah qof ilaa iyo hadda maqan dabcan waad dareemi kartaan meesha uu jiro, inuu geeriyooday ama in la dilay. Qofka dilay anaga kuma dambaaweyno. Fahad Yaasiinaa wacay, waa sax dadku say sheegeen. Fahad Yaasiin inkastoo isagana uu yidhi habeenkaas gabadha la weynayay aniga dalka ma joogin uu dhahay isagana. Yacni dadka lagu eedeynayo nin wadna qabad la dhaho oo nabad sugidda ka tirsan, Cabdulaahi Dheere nin la dhaho, Fahad Yaasiin, xildhibaankan kale ee isagana baarlamaanka ku jira Kulanajiis, iyo sidoo kale Farmaajo xitaa dada ku eedeynaya, inkastoo Farmaajo uusan waxaan waxba ka ogeyn. Marka taas ka soo tagno, anaga focuskeena ama diiraddeena ma aha gabadhaas la waaye. Gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto, waa geeriyoota, waa la dilay. Qofka dishayna Ilaahay ayaa og. Xitaa dadka lagu eedeynayey Fahad Yaasiin uu ku eedeey waxaa ka mid ah Rooble, Maha Salaad, Alcadaala iyo dad kaloo badan. Gabadha qofka dilay Ilaahay ayaa og, la xisaabtamaya. Hooyadan aan u imaadno, Qaali Guhaad. Gabadha iyadaa dhashay, jirkeeda ayay ka soo go'day. Waa hooyadeed, waa dhiiggeeda, waa cadkeeda. Gabadheeda siyaasad ayay markaasi u adeegsatay dhiiggeeda. Maalin kasta lacag inta la siiyo ayaa waxaa la dhihi jiray warbaahinta wac, ooy, afka furo, qayli, Farmaajo caay, dowladdiisa caay, siyaasaday micnaha. Isbuuc kasta laba jeer, saddex jeer warbaahinta la hadli jirtay iyadoo ilmeynaysa, oynaysa, dowladdana caynaysa. Hooyadan marka dadka garab taagnaa ee lacagta iyo wax kasta siin jiray waxaa ka mid ah ragga hadda xukunka haya. Maanta iyaga talada haya. Maxay hooyadan cadaalad ugu raadin waayeen? Maxay intay maxkamadda dib u tagaan kiiska Ikraan loo furi waayey oo loo baari waayey mar kale? Maxay hadda wax ugu qaban waayeen? Haddana hooyada waxaa dadkan waxaa ka daranba dadkan xukunka kursigay rabeen wayna heleen. Hooyada dhashay Qaali Guhaad oo gabadheedii la waayo sidaas loo galay, ilaa haddana lalayahay, waqtigaasina oynaysay, maanta intay warbaahinta soo istaagto may dhahdo: "Dadka shalay aniga garabka isiinayey ee gabadhayda ila raadinayey, ila damqaday, maanta albaabaday iga soo xirteen ama maanta cadaalad iima raadinayaan"? May dhahdo? Maxay u dhihi la'dahay? Dabcan waa fahmi kartaan, siyaasad iyo olole ayaa lagu soo galay kiiskeeda. Dabcan marka kiiska gabadhaas Ikraan Tahliil, Rabbi ha u naxariistee, waad ogtihiin magaalada xaaladday gashay. Xitaa Fahad Yaasiin dabcan qalalaasuu galay, halisuu ku galay dalka dibaddiisa, inuu xilkiya laga qaaday Rooble, inuu magaalada Muqdisho yimaado xog bixiyo waa loo diiday. Yacni magaalada dhan jahwareer, xaalad jahwareeray gashay gabadhan kiiskeeda. Marka waxaa nafteeda ku weysay xildhibaan Aamino Maxamed oo ka mid ah ama ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka. Way geeriyootay, qofaa isku qarxiyey iyada xitaa iyadoo cadaalad u raadinaysa Ikraan Tahliil. Maalinna kama aamusan gabadhaas xildhibaanada. Iyadoo Beledweyne joogto ayaa la isku qarxiyey, siyaasad u ahaa iyada xitaa dilkeeda. Aan u imaadno marka xogtan iyo sidoo kale qoraal uu qoray wariye Xuseen Jaamac. Wuxuu ku bilaabay: "Maxaan ka naqaanaa hooyadii dhiigga gabadheeda xisbiga siyaasadda ku gashay kadibna aamustay? Qaali iyo Tahliil waxay ahaayeen, buu yidhi, hooyo iyo aabe muddo badan deganaa gobolka Gedo. Tahliil wuxuu ahaa dhaktar si weyn looga yaqaano Gedo. 1998-dii ayaa iigu horeysay oo aan Tahliil bartay xilli uu isbitaalka Luuq ka shaqayn jiray, wuxuuna ahaa dhakhtarkii magaalada ugu weynaa." Qaali iyo Tahliil oo muddooyinkii dambe Muqdisho ku noolaa ayaa qayb ka qaatay siyaasadaynta dhiigga gabadhooda kadib markii ay olole siyaasadeed ku riixeen dhiigga gabadhooda.
Hooyadan ayaa caan ku noqotay inay shakhsiyaad gaara iyo qabiilka Mareexaan ay si gaara ugu durto dilka gabadheeda, ayadoona wax caddayn iyo raad la raaci karo aan haynin. Waa sidan hadda kuu sheegayay. Hooyadan hadalkeeda waxaa u dambeysay maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka fuulay, ilaa haddana lama yaqaano waxa aamusiyey. Waxaase muuqata in hadafkii laga lahaa siyaasadaynta dhiigga gabadha in la gaaray, oo dabcan kursigii ay heleen shakhsiyaadkii shalay u doodayay. Su-aasha miiska saaran waxay tahay: ka warama haddaan aragno hooye Qaali oo xilliga doorashada mar kale ooynaysa? Ka jawaab adiga. Bal ka waran haddii aan aragno hooye Qaali oo xilliga doorashada mar kale afka furanaysa oo ooynaysa? Xilliga doorasho ma taqaanaa? Waa 2026, marka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaado, Farmaajo iyo olole magaalada ay ka bilaabato. Ka waran marka haddii ay aamusto, maxaa la dhihi? Haddii ay oysaan iraade, maxaa lagu tilmaami doonaa? Dabcan sidan sax ma aha, naxariis ma aha. Hooyo naxariisa lagu ogaa. Hooyada marka gabadheeda haddii la dilay, waa inay gabadheeda cadaalad u raadiso oo aanay siyaasad iyo waxyaabo kala gelin, oo aan lacag la siinin oo la dhihin qabiil hebel ama koox hebel caay ama aflagaadey. Marka waa ceeb iyo fadeexad. Adiga haddaba maxaad ku tilmaami kartaa arrintan? Hooyadan oo shalay afka furan jirtay oo ooyi jirtay, ilmeyn jirtay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay taageersanaayeen, in maanta kiiska gabadheeda ay siyaasadeyso iyo dhiiggeeda oo ay aamusto, berina marka doorashada la gaaro ay oyso, maxaa la dhihi karaa ama maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa cadaalad iyo inay markaas runta wax kasta ka sheegaan.
Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga basgoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu saqiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin. Way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda.
In arrintaas oo wax ka qabto meeshii gabadheyda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan.